Xaruntani caafimaad ee maamulka gobolka Hiiraan oo uu ka daafuray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan Hiiraan ayaa ah xarun u gaar ah oo loogu talagalay in la geeyo islamarkaana lagu daweeyo dadka uu soo ridanayo xanuunka cudurka shubanbiyoodka oo maalmihii ugu dambeeyey ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana faraba'an ku haya bulshada magaalada. Waxaana munaasabadii furitaanka xaruntan caafimaad ka qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, bahda caafimaadka gobolka, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Waxaana gacanta ku hayn doona xaruntaasi caafimaad hay-adda SASFI. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi si wada jira hadalla uga jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey tirada dadka cudurkan uu soo ritay iyo kuwa ugu dhintay magaalada maalmihii ugu dambeeyey Doctor Axmed Maxamed Khaliif, isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka gobolka oo ayagu sheegay in la diyaariyey daawadii loogu talagalay in cudurkaasi lagu daweeyo, iyo weliba shaqaalihii ka shaqayn lahaa xaruntaasi caafimaad diyaarna ay u yihiin inay wax u qabtaan bulshadooda.
Run ahaantii maantay waxaan iskugu nimid in magaalada Beledweyne oo ka dilaacay shubanbiyood, isla markaasina waxaa xanuun leh oo nasiib darre ah gobolka Hiiraan oo ka mida gobollada Soomaaliya ugu barwaaqaysan in xilligan sanad walba uu ka dilaaco shubanbiyood oo runtii galaafto dad badan. Runtii taasina waxaa nasiib darrada ugu wacan ay tahay biyaha xaggooda oo aanan haysan degmadan ama gobolkan uusan ka jirin dhammaan guud ahaan ceel riig ah uusan ka jirin ee la isticmaalo ceelasha gaaban iyo webiga. Taasina waxa weeye maarata waa gaabis aan gaabinay sidaa u nahay bulshada gobolka Hiiraan, maamulka mataqaana gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle State, maamulka dowladda federaalka, gaabis laga gaabiyey in laga fikiro in shubanbiyood mar walba aan daawo ku bixino dadna nooga dhintaan waa nasiib darra oo aan laga fikirin warsee shubanbiyoodkan uu dib ugu soo noqon gobolka. Gobollada kale nalama qabaan taas. Tirada hadda bukaanka shubanbiyoodka oo soo ritay waxay marayaan 168 bukaan ayaa soo gashay isbitaalka guud ee degmada Beledweyne. Dhimashada bukaanka u dhintay inta hadda annaga isbitaalka aan ku aragnay isla markii la keenay ayaan waxba loo qaban laba bukaan ayay ahaayeen. Waxaa laakiin magaalada aan ku dhintay 20 ruux ay ka badan yihiin.
Annaga sasfahaan waxaa lagama maarmaan noqotay in shir oo dib loo furo meesha weyneed oo CTC da. Annaga muddo bilah inaan maaragtay aan furno, reopen samayno, ka bacdina hadduu Ilaah yidhaahdo haddeen fan sii helno mataqaana aan sii wadno.
Halkan waxaa laga furi doonaa xarun lagu daaweeyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Beledweyne iyo xataa tuulooyinka ku hareereysan, qofka uu soo rito xanuunkani, in xaruntan ay furan tahay 24 saac, ay joogaan shaqaale caafimaad oo diyaarsan, ay joogaan dhakhaatiirtii gobolka, ee aysan ahayn only qof meel lagu soo tuurayo oo looga tegay, qofkii in loo gargaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan bulshadana caawino.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda si wada jira hadallo kookooban uga soo jeediyey Cabdullah Nuur Good Cabdulla Kacaan, xogayaha maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Beledweyne, iyo sidoo kale Xuseen Muumin Cismaan, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, oo munaasabadda soo xiray ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya ay furan tahay xarunta daweynta cudurka shubanbiyoodka ee magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa marka degmada Beledweyne afarteeda xaafadood ama wax horey u dhintay waa dhinteen, Ilaahay sabar ha naga siiyo. Wixii hadda jooga oo bukaanyaha goobaha looga talagalo caafimaadka inay keenaan, intaasaan ka rajaynayna.
Labadayda qayladhaan waxay ku wajahan tahay hay-adaha shaqada ku leh hawshan masiibada ka dilaacday gobolka inay gurmad deg dega oo daawo iyo qalabkii kale wax looga qaban lahaa masiibadan dilaacday ay nala soo gaaraan. Qaybta kale, dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, waxaan ayagana qayladhaan u faraynaa markay arkaan kiis noocaana waa inay si deg dega u soo gaarsiiyaan xarumaha caafimaadka gobolka oo ku shaqada leh.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa intii ay shaqaaqadaas yar dhacday oo dadka shubanbiyoodka soo ritay in aan helnay hay-adda SESFI in ay ka jawaabtay oo si fiican ay ugu jawaabtay, haddana ay howlihii gacanta kusii haysa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SESFI. Hadda maadaa takhaatiirta iyo shaqaalihii intaba ay diyaar noo yihiin, waxaan leeyahay isbitaalka hadda wixii ka bilaabo inuu noo furan yahay dadka bukaanada meelaha lagu hayo ama farmashiyaasha kale lagu hayo ama isbitaalka yeel in halkan la keeni karo oo isbitaalkan uu noo furan yahay. Nin walbana doorkiis inuu meeshan ka geysta. Isbitaalkan waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa xarunta CTC da ama isbitaalka loogu talagalay in lagu dabiibo dadka uu soo ritay xanuunka cudurka shubanbiyoodka oo maalmihii ugu dambeeyey ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.